Baanu taagannahay. Qof hadduu naga haro dagaal baanu taaganaan lehaanu Ciise dhidigna taasaan.
Qoriga uu haystana waa keenii, innagaa iska leh. Maanta laga bilaabo innagaa leh. Waxa weeyaan innagay maxaabiis inoo yihiin. War maxaabiista ka garbada joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada Somaliland. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Ciise ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid culus, waxaana ay sheegeen in dagaalka ay geli doonaan. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in ay gurmad u yihiin gobolka Awdal, waxaana ay ku biirayaan dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamada Somaliland oo si toosa u tooganaya dadka shacabka ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Ciidamadii maamulka Somaliland iyo gudaha u galay Boorame. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu ku soo kornay ayaad ku daawan doontaa Doog Somaali TV. Kusoo dhow. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Wahagaaga suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, waxaana suldaanku uu sheegay in guud ahaan ay soo afjarayaan ciidamada Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay dad shacaba ku xasuuqay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Suldaanka oo la hadlayay dad shacaba ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ay qaadan doonaan dadka shacabka ku nool deegaanada gobolka Awdal hubka, waxaana uu sheegay in xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland looga geli doono. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in dhiigga dadka shacabka ku daadanaya guud ahaan gobolka Awdal lagula xisaabtamayo xukuumaddu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dhanka kale suldaanka uu dadka shacabka ugu baaqay in hubka ay qaataan oo iska dhiciyaan ciidamada Somaliland oo dhibaatooyin iyo xasarad ka wada deegaanada gobolka Awdal. Hadalkan kasoo yeeray suldaanka ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay dadkii ugu badnaa shacaba lagu dilay Boorame, iyo sidoo kale waxaana jira dhaawacyo badan oo cisbitaalada daasan, kuwaasoo la sheegay in gargaarkii caafimaad ee loogu talagalay in dadka shacabka lagu dabiibo xilligan ay yihiin kuwo gabaabsi ah oo aan dadka shacabka aan ku filnayn. Dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanadaasi ay tahay mid cakiran, waxaana maamulka Somaliland ay ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ay ugu soo saaraan magaalada Boorame. Wixii wararkaas wixii qodobkan kusoo kordhana wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaa. Daawda muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biir channelka. Mahadsanida. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa soo bandhigtay hub iyo gaadiid culus, waxaanay sheegeen in dagaalka ay geli doonaan, sidoo kalena ay iska dhicinayaan. Hubkan iyo gaadiidkan ay soo bandhigtay beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay hubkii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ama guud ahaan maamulka Somaliland ay joojiyeen xeerka beesha Ciise ay soo bandhigto beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegteen aan loo kala hari doonin dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Awdal ay ka taagneed xasarad dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo doonaya in guud ahaan ciidamada Somaliland oo xasuuq ka geystay gobolka Awdal laga saaro deegaanadaasi. Beesha Ciise ayaa sheegtay in hubkan iyo gaadiidkan ay soo bandhigeen loogu talagalay in dadka shacabka lagu garab istaago, sidoo kalena dagaal ay ku galaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Somaliland weli la sheegay in ciidamadii ay ka joogaan gudaha magaalada Boorame. Wixii warar qodobka kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Inaga tegeen haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelkan Doog Somaali TV, muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan. Mahadsanida. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ku jiraan udiyaargarow dagaal, kuwaasoo la sheegay in gurmud ay u noqon doonaan dadka shacabka ku dhibaataysan gobolka Awdal. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la ogaa dagaalkii maamulka Somaliland ay ku qaadeen iyo sidoo kale wacdarihii ay ka dhigeen Gooja Cadde, iyo xilligan waxaa la sheegay in beesha Gadabuursi ay dalbatay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la geeyo gobolka Awdal, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay goobta dagaalka ay ku guuleysan karaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay ku jireen udiyaargarow dagaal oo ka dhan ah sidii markaa dadka shacabka ku nool Boorame iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal.
Kuwaasoo dhibaatooyin ay kasoo gaartay xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland loogu gurman lahaa. Ciidamadana wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay diyaargarow ballaaran ay ku jireen, taasoo ka dhigan in xilligan ciidamadan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaa ku jiro diyaargarow dagaal oo ka dhana sidii looga guuleysan lahaa ama loo soo abjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq ka wada deegaanada gobolka Awdal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ay u diyaargarow ballaaran ay ku jireen, waxaana ciidamada la geliyay heegan buuxa. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garay. Mahadsanida. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Somaliland iyo saacadihii lasoo dhaafay muuqaal qabsaday baraha bulshada. Waxa uu muujinaya ciidamada si toosa u tooganaya dad shacab ah oo ku sugnaa xarun caafimaad, taasoo la sheegay in xilligan ciidamada maamulka Somaliland dadka shacabka ay ku laynayaan xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha gargaarka ee loogu talagalay in dadka shacabka lagu dabiibo. Ciidamadan ayaa gudaha u galay xarun caafimaad, gaar ahaan isbitaal oo la sheegay in dad shacaba ku dhaawacmay dagaalka ku sugnaayeen, waxaana ay la dhaceen xabado noolnool oo la sheegay in xilligan dadka shacabka dhibaatooyin ay kasoo gaartay. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada guud ahaan laga saaray gobolka Awdal, balse ma dhicin mana jirto natiijo wax ku ool ah oo ku aadan in ciidamada maamulka Somaliland guud ahaan laga saaray deegaanadaasi. Qodobkan wuxuu kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Wagaag, ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha u galeen magaalada Boorame, iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqtay in ciidamada militariga laga saaray, balse haddana waxaa jirto in ciidamadan ay gudaha u galeen magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana ay wadaan howlgallo culus oo ka dhanaa dadka shacabka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada Somaliland dhibaatooyin ay ka geysteen gobolka Awdal iyo guud ahaan magaalada Boorame, waxaana dadka shacabka ay sheegeen hubka ay qaadan doonaan ay iska dhicin doonaan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidankan iyo oo kasoo markaa ka yimid dhanka Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la sheegay inay gudaha u galeen xarumo caafimaad iyo sidoo kale faras magaalaha Boorame, waxaana ciidamadan la sheegay in xilligan ay ku jiraan beegsi dadka shacabka lagu hayo iyo sidoo kale sida markaa colaadan ay usii socon lahayd. Dhammaan beelaha degadeganadaas ayaa sheegay, gaar ahaan beesha Gadabuursi, waxay ku dhawaaqday dagaalka madambeys oo lala geliyo ciidamada Somaliland, waxaana dadka shacabka guud ahaan ay sheegeen in Somaliland aysan wax la qeybsan doonin ayna ka go'i doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaaladan ay ku jirto jawi dagaal oo maadaama ciidamada Somaliland la sheegay in guud ahaan laga saarayo ay ku sugan yihiin magaalada Boorame, iyadoo ciidamada ugu badnaa saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Boorame. Waxay warar kusoo koran wararka dambe iyoad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqtay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida.